Jumcada waxa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanuu nebigu gacanta ku tilmaamay ama raawigu gacanta ku tilmaamay isagoo yaraynayo, tilmaamaya wakhtigu wakhti yar inuu yahay, wakhti badan aanu ahayn. Wakhtiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culammada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culammada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiid aada mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi oo uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta Jimcaha saacadda ugu damba Jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maahay, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xadiidku ahaye. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur-aan akhriskaaga ilaa iyo wakhtiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusallii buu nabigu ku tilmaamaya. Idan labada qowl waa culammadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan wakhtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno, Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenka Caaisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani.